Magacaygu waa Asad Yuusuf Ismaaciil, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Haldoor, waxaan joogaa dalka Sweden.
Magacaygu waa Nuuro Ciise Omaar, waxaan deganaa cariga Ingiriiska.
Magacaygu waa Maxamuud Carab, waxaan ka mid ahay ururka Haldoor.
Magacaygu waa Ifraax Xasan Maxamed oo ku nool caasimadda Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, Riyaad, kana tirsan Haldoor, golaha Haldoor ee Charity.
Gudoomiye Baabulaahi. Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Baabulaahi.
Magacaygu waa Amin Faysal Xiis, jooga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, ahna guddoomiyaha Sacuudi Carabiya ee ururka Haldoor.
Magacaygu waa Cabdifataax Cusmaan Igaal oo ku nool dalka Germany, kana tirsan ururka Haldoor.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ku nool waddanka Maraykan, kana mid ah xubnaha ururka Haldoor.
Magacaygu waa Xamse Jaamic Iimaan, waxaan deganahay waddanka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaan ka tirsanahay ururka samafalka ah ee Haldoor.
Magacaygu waa Ramle Cabdixaaji, degan waddanka Australia, kana mid ah ururka Haldoor.
Magacaygu waa Sabaad Maxamed Carab, waxaan deganahay magaalada Hargeysa, waxaan ka mid ahay ururka samafalka Haldoor.
Magacaygu waa Ismaaciil Jacatarwale oo jooga Somaliland, gaar ahaan Gabiley, oo ka mid ah ururka samafalka ee Haldoor.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, ka mid ah xubnaha golaha boodhka ururka Haldoor.
Magacaygu waa Nadiiro Daahir Bootaan, degan magaalada Hargeysa, kana mid ah ururka samafalka ee Haldoor.
Magacaygu waa Filsan Ciise Waaberi, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka khayriga ee Haldoor.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Carab, khasnajiga ururka Haldoor, jooga magaalada Hargeysa.
Haldoor oo weligeenba hormuud baynu ahayn, hanti baan bixinaa, danyartaan u huraa, horumarkiisa dalkeenana hagaag baan wadnaa. Halla waa iga dardaarana dadkaygoo midoogaada, karoona dalka jooga, waana fayris dilaaya, daayinhayna gargaaray, ha u dareerina suuqa, gacmihiina daboosha, afkana u samaysta. Iyadoo isku duuban dowladdeena dhammaanay digniintay ku dhawaaqday, yaan loo daymo la'aanin. Wasalaamu calaykum.
Muwaadin, waxaad og tahay in maanta dunidii kala xidhan tahay, xag isu socod, xag dhaqaale, dhimashaduna ay aad aad u badan tahay, sababtuna ay tahay xanuunka safmareenka ah. Muwaadin, haddaad isku aragto astaamaha ama calaamadaha xanuunkan, ha qarsanin. Si aad u badbaadsan naftaada iyo nafo kale, la xiriir bahda caafimaadka, qaado talooyinka caafimaadka. Mahadsanid.
Waxaan ka mid ahay ururka Haldoor. Digniin: cudurka coronavirus waa xanuun dilaaya. Haddaba fadlan muwaadin, haddii aad safartid, isku xakamee gurigaaga muddo 2 isbuuc ah adiga oo dhakhtarada la xidhiidhaya. Ha dhexgelin bulshada.
Tan iyo markii uu dilaacay safmarkan COVID-19, waxa uu noqday shixnad caalamiya oo isaga gooshta adduunka cidhif ilaa cidhif, kaas oo saameeyey naf iyo maalba. Haddaba si aynu uga feejignaano, waa inaynu raacnaa tallaabooyinka xirfadlayaasha caafimaadku ay bixinayaan ee ay ka mid yihiin: gurigaaga joog, gacmahaagana maydh, ka fogow dadka oo meesha bulshadu ku badan tahay ha uga dhowaanin wax ka yar 1 mitir.
Qof wal oo af Soomaali ku hadla waxaanu sheegaya inuu gacmaha maydho, uu maas xidho, uu galaafsiya xidho, oo hadduu isku arko calaamadaha ka mid tahay shubanka, qufaca ama rirxanyo amaba miisaankiisoo dhimo ama cuntadii uu soo uri weyda, inuu tago dhakhtarka ugu dhow dhakhtarada si uu soo isu badbaadiyo naftiisa iyo nafaha kaleba. Mahadsan.
Waxaan ku leeyahay muwaadin, kala dheeraada. Muwaadin, kala fogaada. Muwaadin, caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa inta qofka kale u jirsato. Muwaadin, markasta gacmahaaga maydh. Waxaan leeyahay muwaadin, qaata talooyinka guddida COVID-19-ka. Muwaadin, aad iyo aad isku ilaali, Ilahi wax ilaaliya. Asalaamu calaykum.
Anigoo ka tirsan ururka Haldoor, waxaan idin leeyahay muwaadin, xanuunkan dunida aafeeyey ka digtaano. Waxaan ku leeyahay muwaadin, Ilaahay isku xir. Waxaan ku leeyahay muwaadin, haddaad xanuunka isku aragto haysqarsane sheeg. Waxaan ku leeyahay muwaadin, iska ilaaliya in socodka faraha badan leh iyo booqashada faraha badan leh.
Waxaan jeclaan lahay inaad ka qayb qaadatid wacyigelinta iyo sadaqadaha la ururinayo, kuna dadaashid wakhtigan barakada badan ee sadaqadu isbilaabaysa inaad dadkaaga ku kaalmaysid waxa aad awoodid, qaadatid sidoo kalena talooyinka dhakhaatiirtu ayna siinayaan. Haddaba muwaadin, mudanayaal iyo marweynba, ku dadaala fadlan in aynu ka qayb qaadanno sadaqadda wakhti xaadirkan la ururinayo.
Waxaan halkan fariin caafimaad uga gudbinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, guda iyo dibadba, meel kastoo ay ku nooshahay, taasoo ku saabsan cudurkan COVID-19. Waxaanan walaalayaal idinku wacyigelinayaa inaynu dhammaanteen, naftayda iyo nafihiinaba, inaynu u hoggaansanno talooyinka ka hortagga ah ay noo soo jeedinayaan bahda caafimaadku, taasoo ay ka mid yihiin inaynu ka dheeraanno goobaha bulshadu ku badan tahay ee isugumaatinkoodu ku badan yahay, Iyo inaynu ku sugnaanno oo aynu ku nagaadno guryaheenna. Iyo midda saddexaad oo iyaduna noqonaysa inaynu gacmaheenna aada u dhaqno oo aynu ku dadaalno nadaafadda jidhkeenna iyo caafimaadkeenna guud. Waad mahadsantihiin, waana idin wada salaamaya dhammaantiin. Caafimaad baan idin rajaynayaa.
Muwaadin, qaado talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadku iyo dhakhaatiirtu. Talooyinka oo aad qaadataa waxay u dhigan tahay adigoo badbaadiyey naftaada, nafta qoyskaaga iyo nafta bulshada aad la nooshahay. Muwaadin, haddii aad isku aragto calaamadaha uu leeyahay xanuunkan, la xidhiidh bahda caafimaadka.
Muwaadin, waxaanu kugu wacyigelinayaa naftaada iyo nafahayaga iyo ta ehelkaagaba inaad ka digtoonaataan xanuunkan caabuqa ah, coronavirus, ee sii fidaya. Markaa muwaadin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka dadaasho xanuunkan.
Haddaba si aad muwaadin u taxadirto, xidho mar kasta gacmogashigaas si gacmahaagii aad wax ugu taaban lahayd aad uga taxadirto, amaba isticmaal afgashigaa si aanad cidna ugu neefsan amba aanad neefteeda u qaadanin.
Inaynu qaadano amaawiirta ay bixiyeen guddida ka hortagga cudurka COVID-19, taasina ay tahay badbaadada garanaysaa ee gurigaaga iyo hoygaaga iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland populationkeedaba. Saa laajigeed waxaa inoo muhiima dhammaanteen in si habsami lagu qaadano amaawiirta guddida ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19.
Muwaadin, waxaanu kuu sheegaynaa qaado talooyinka iyo tusaalayaasha ay bixiyaan guddida COVID-19. Waxaanu kuu sheegaynaa muwaadin, badbaadi naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada. Haddaad isku aragto calaamadaha, fadlan la xidhiidh telefoonada loo sameeyey guddida ama ay sameeyeen bahda caafimaadku. Joog gurigaaga, ku nagow gurigaaga, fadlan badbaadi bulshadaada. Waa mahadsantihiin.
Iyadoo la yidhiba dee cudurkani waxaa ka hortagiisu noqonayaaba waxyaabaha dabiiciga ah ee wadankeena ka baxa, sida sinjibiisha, xabaasuudda, toonta, liindhanaanta. Waxaan idinku boorin lahaa walaalayaal, nafteeda iyo nafihiinaba inaynu kaga hortagno waxyaabaha layidhaha loo isticmaalo.
Waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida waa dad isjecel, isu dhowaanaya, markaste meel wada fadhiisanaya, iyagoo dhaqankoodii hore ku dhaqmaya. Intaa xanuunadani jiraan, waxaan odhan lahaa fariinta caafimaadka waxayna odhanaysaa kala fogaada, faraxasha, nadaafadda iyo magaranaysa ilaaliya, afka xidha xilliyada suuqa la joogo. Runtii ha isu dhowaanina, meelahan muqaaxiya aynu iska dayno, meelaha lagu soo ururay aynu iska dayno. Taladeeda ugu muhiimsan waxa weeyaan kala fogaansho iyo faraxal iyo afka la xidho.
Mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, ma ogtahay muwaadin inay Salaxley joogaan dad barakacyaali? Dadkaa waxaanu idin leenahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, fadlan ka qayb qaado tabarucaadkooda iyo caawimaadooda. Waa mahadsantiin.
Wixii tabarucaadana waxaa lagu hagaajinayaa nambarada hoos idinka muuqda ama shaashadda aad ka arki doontaan.
Wixii tabarucaada ee walaalaha muxsiniinta usoo dirayaan dadkaa jilicsan waxay ugu soo hagaajin doonaan lambarada ku qoran shaashadda, insha Allah.